Munaasabadan oo ahayd mid uu musharaxnimadiisa uu ku shaacinayay musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Cajiib Sheekh Cabdiraxmaan Mursal ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha degmada Bardaale ee gobolka Baay ayaa ka qayb galay munaasabadda uu musharax uu kusoo bandhigayay barnaamij siyaasadeedkiisa ku aadan haddii xilka xildhibaannimo uu raadinayo loo doorto. Qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii munaasabadda ayaa soo dhoweeyey musharaxnimada musharax Cajiib Sheekh Cabdiraxmaan Mursal, halka qaarkoodna ayba ku dheeraadeen aqoonta dheer ee ay u leeyihiin iyo taariikhdiisa.
Way balanaa kursigan oo hata doorashadiis Baydhabo eta Cajiib mudanta, qof mudan eta oo istaahila, insha Allah ha ka dhawaaw dadka le kursiga oo lan doorada waana dadan doorada oo kumid eta. Insha Allah way rajeeyayhiin tolka laysaanta bari orsiida iyo jamaacada oonta fadhiya iyo walaalyo Cajiib oo lan dhalinyare walbaraday, isla markaasina hata kolley baahaman qaba in uusa mansab siyaasadeed weydii, laakiin duruufta kasabaas way isla gorda kor lan walbaradiyo damqasho iyo dareen in yeeta 100% taawiye.
Lan un wal ku qaadana ku gadani, haddii un wal ku gadana sahdaay la sheegay wal ku gadana barra intii deentiin gudnee batan kale koes walay ku qaadanay garab galnoy, weliba un suubinay contribution un suubinay, weliba oo an ka suubiyaana sidii isu walka walaagi isu arday ku kabaha wal un nasiis wal un nasiis ka dhaaf unuba galantaan wal ka siinoy ana saan erfadi kolay saas, because wal badan ha aragni. Walaalayaal, mayba siin sheegay isbeddel wal adduunku wal isbedelahay. Kollay dooranay kaatle hobulka akaano usuleynay erato lamada berinin habshan habshan dhoono buskudko i doolsida una nasi una erno karan ki kale wal nin qobada fadiiba kaatlay ku beri may nagadaasay inuu may naga doona inuu meelile una fadhin.
Eedan ku faraxsanayna inaan ku qayb gala lan qaraabe ee sheegado musharaxnimadiisa jiiryale bas shooriyale. Ha ka dhawaayana lan koomuhu male lan walbada haatow ini la istijaabiyo waldiido male hilkana meertuu shaksi male wareegtuu wal isla leeya inta hatanta fadhiyo isla le lanba tookadiisa la qowdo karo hoba calafka Ilaahay kuweela una garabkaayana.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha degmada Bardaale ee gobolka Baay Maxamed Isxaaq Aracaas oo dhankooda munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in xilligan isbeddel la helo, waxayna garab istaag ay u muujiyeen musharaxa.
Use oo dhaqaalaha oo dawladda ku helo ku badan hagalahay oo wala misheer usan qaadan lahay tumanjibaarji hagalahay yamay geeka may go'aansaday tolshay inuusan naftiisan halligo siyaasad galo, la aflagaadeeyo, la aayo, la yaso, walwalba lagu sheegay. Igo saas eta maysin sheegane may ku kooyay deegaana oo Koonfur Galbeed ku bedelan Puntland sisim ogsantin hataba ka bilaaban reer abtidiis may leen reer awkaa noo dooratay noo guurtay hobada wiinatay wala ka barnay meel fadays isun hasiin ka helay inaysan ka helidan geeka.
Musharax xildhibaan Cajiib Sheekh Cabdiraxmaan Mursal oo gebagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa uga mahadceliyey kasoo qaybgalayaashii munaasabadda sida ay u soo ajiibeen munaasabadda uu ku casuumay. Waxa uu sidoo kale uu akhriyay dhowr qodob oo ah barnaamij siyaasadeedkiisa haddii xilkan loo doorto.
Marwooyin, waxaan rabaa inaan dhowr qodob isdul taago. Marka ugu horreysa, waxa igu kallifay inaan xilkan isu soo taago iyo qodobo kaloo aan u arkay inay muhiim tahay. Mudanayaal iyo marwooyin, markii aan arkay baahi loo qabo isbeddel dhab ah, markii aan arkay ama aan helay talooyin fara badan oo igaga imaanaysay odayaasha dhaqanka, culamaa'udiinka, dhallinyarada iyo haweenkeena sharafta leh, markii aan arkay inay tahay xilligii dhallinyarada waxbaratay ay ka mid noqdaan hoggaanka dalka, markii aan arkay in kursiga xildhibaannimadu ay tahay matalaad dhab ah, ayaan waxaan go'aansaday inaan isku soo taago kursiga HOB ee beesha Laysaanbari.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.